Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Asxaabta qaaliga ah, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka. Asxaabiha la soo dhadhawaado. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subaxdan maxaa qabnaa, asxaabe? Maanta maasha Allah farxad waxa waaye caruurtaasi weli waa adaagi lahayd, maxay ahayd dad farxadda. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shalay ilaa xalay annaga maanta maasha Allah caruurta aad u faraxsan yihiin, guriga dhan aad looga faraxsan yahay, sababtoo ah ciyaalka haday faraxsan yihiin qasab waa inaa aadna la faraxsanaataa, ma fahamteen asxaabey? Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waxa waaye wax lagu farxaan, waxa waaye waxaa ugu wanaagsan diinta Islaamka. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabey, caruurtaada waxa waaye inaad dhiirigelisidaa fiican. Soo marka aad dhiirigeliso oo guriga ka dhisto oo maasha Allah mar walba ku dhiirigeliso siduu u adkeyn lahay diinta Islaamka, siduu ugu dadaali lahay Qur-aanka, siduu u xifdin lahay Qur-aanka, wax ka fiican ma jiro asxaabey, ma fahamteen? Wallaahi waa wax ka fiican ma jiro. Wax kasta oo cunuga barto waxaa ugu horeeya Qur-aanka, ma fahamteen? Qofaa fiirinayo shahaado inuu soo qaato oo soo dhameeyo maadi cunuga oo soo dhameeyo waxyaabahaas, wax faa-iido oo gooni ah malahan Ilaahay agtiisa. Markii laga soo laabto adduunka, Ilaahay agtiisa wax gooni ay ku leedahay ma jirto. Soo qofku way fiican tahay inuu wax barto, laakiin waxaa ugu muhiimsan waxa la barto diinta Islaamka, ma fahamteen asxaabay? Marka maasha Allah ilmaha dhanka diinta ha laga dhiso, maasha Allah, Qur-aanka loo daayo. Marka Qur-aanka meel laga saaro oo maasha Allah cunuga maskaxdiisa markay ay yar tahay, marka Qur-aanka le loo daayo, Qur-aanka aada u xifdinayaa, mana kala dhumaa insha Allah. Berina wuu ku anfacayaa, adigana wuu ku anfacaya, asagana cunugaas wuu anfacayaa Qur-aanka. Qur-aanka ma ahan wax dhedheel ah, ma ahan wax fudud. Marka waxa waaye waxaa anaga ku taaganahay waa diinta Islaamka. Marka Ilaahay hana xafido hooyooyinka Soomaaliyeed, aabooyinka Soomaaliyeed, Allah wada xafido. Soo marka lagu dadaalo Qur-aanka, ha lagu dadaalo, ciyaalka ha laga dhiso dhanka diinta. Marka waxaa idin sheegaya asxaabey, waxaa la wadaagi doonaa asxaabta video qurux badan oo maasha Allah oo xaflad qalinjibin ah ardayda dugsiga dhigato, ciyaalkeyga dugsiga ay dhigtaan waaye. Marka maasha Allah, marka asxaabi halaga faa'iideysto, halaga faa'iideysto. Maxaa la dhahay, fursadda oo Ilaahay idin siiyey waa owlaada. Marka maasha Allah owlaada maxaa doodoo Ilaahay ku siiyey waa lagu itixaamayaa. Marka waa inaad ka dhistid Ilaahay wuxuu raali ka yahay, waa inaad ku dadaashid. Marka maasha Allah kuwa ku dadaalo ka faa'iideysto Allah naga dhigo, Ilaahayna hanoo hadeeyo, Ilaahayna baariyaal hanooga dhigo, ma fahamteen asxaabi? Marka maasha Allah fiidiyogaas waxaan usoo hormariyay yani inuu maxay ahayd hordhac idinkaga hordhaco. Haddana waxaa idinku wareeji doonaa qaybta macalimiinta, dadka kasoo qayb galeen. Aniga ma ana aadin, video waa laga soo duubay. Marka maasha Allah waalid waa inuu raacaa ilmaha. Anaga saas waaye madrasadeena, waa qof inuu raacaa marka ciyaalka xaflad qabaan, waalidkiisa waa inuu raacaa. Soo marka ilma adeerkooda raacay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah videoga quruxda badan laga soo duubay. Marka maasha Allah asxaabta aan jeclahay, mar walba waxaan jeclahay wixii kheyr ah inaan idin kaga faa'iideeyo. Marka maasha Allah ilmahan qalin jibiyeen fiiriyo, si waa ilmo yaryar, waa ilmo yaryar maasha Allah oo Qur-aanka dhameeyay. Mayaanta ka fiican canug yar oo Qur-aanka ku dhameeyay, maxaa ka fiican asxaabay? Wax ka fiican ma jiro maasha Allah. Waxa waaye markuu cunuga Qur-aanka ku dhameeyo, beri waa ku dadaalan kartaa, iskuul waa geysan kartaa, xor oo ku yahay cunugaaga, timena dugsiyaa sii doontaa. Laakiin awalan waxa waaye in Qur-aanka meel la saaraa fiican. Marka aniga been ma idin sheegayo, ilmahayga ma dhigtaan hadda iskuul, banaanka ma aadaano, laakiin inaa geeyo waan jeclahay. Laakiin waxaan isleeyahay Qur-aanka horta meel fiican ha ka gaaraano. Marka maasha Allah walow ay roroon yihiin hadartan Qur-aanka maasha Allah ay yihiin, afka hadday kala qaadaan iyagana waxay leeyihiin hooyo iskuul ma rabno. Soo markaa Qur-aanka dhameyno le Allahna gaarsiiyo. Marka laakiin tuushina guri ugu imaado ilmahayga, tuushinkaas wax ka bartaano, ay ka bartaan. Laakiin iskuulkii in waqtiga inta badan la siiyo, ma fahamteen? Iskuulka waqtiga inta badan la siiyo, dugsigana saacadihii loo yareeyo ay yaqaanaan dadkeena ma fiicno. Waxaa fiican iskuulka waqti yar in la siiyo, Qur-aankana waqtiga inta badan la siiyo.
Ma fahamteen? Anaga Ilaahana abuuray, gaalna ma abuurin. Ma fahamteen? Gaalna waxba nooma sheegaayo. Marka haddii gaalkii aa maxay ahayd, wadan gaala joognaa, haddii aa gaalkii oo ku dhaho waqti fiican keen ilmihii, macalinka muslimka ahaa islaamka ahayna oo ku dhaho waqti fiican keen, soo macalinka walaalkaaga oo islaamka ah oo diinta Ilaahay kuu baraayo oo maxay ahayd siduu Ilaahay u caabudi lahay, siduu waalidkiis u ixtiraami lahay, siduu maxay ahayd Ilaahay qalqa u caabudi lahay oo abuuray Ilaahay ka bar lahay, haddii maxay ahayd oo dib loo dhigo dhib waayo. Ma fahamteen asxaabee? Marka maxay ahayd asxaabta, marka maasha Allah taasaan kaga faa'iideynayaa. Haddana asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayaad u mahadsan tihiin dhammaan inta ka soo qayb gashay. Mar labaad iyo mar saddexaad ayaan u mahad celinhaynaa. Waxaan samaynaynaa insha Allahu barnaamijka ugu badan een isugu nimid waa intaas inoo qabsoontay in layna wacdiyo, isu wada imaano, farxad aan muujinno. Madrasadaas sidii loo furay saddexda sano hadday u dhammaatay, waa maalinkii koowaad oo loo fasaxo xaflad loogu qabto arday qur-aanka dhammeeyey. Marka inaynu farxaddaas ka wada qayb qaadanno oon isu nimaadno, ulajeedka ugu muhiimsan intaasuu ahaa. Waxa ku xigay hadda aan gelayo waxay noqonaysaa ardaydu tartan mayna gelina, qur-aankay dhammeeyeen, shahaadooyin inaan siino iyo wixii u raaci kara, waalidiintii kula soo dadaashayna ayagana inaan siino shahaado aan siino. Waxaad arki doontiin maanta arrin aad iyo aad cajiib u ah. Waxaan rajaynayaa maanta odayaasha ama nimanku inay xanaaqi doonaan, sababta waan ugu talagalnay inaan ka xanaajino. Hal shahaado oo nin meeshaan fadhiya aan siin doono ma jirto oo waalida. Shahaadooyinka aan wadno kulli waxaa iska wadale gabdho ayaan siinaynaa, hooyooyinkii ilmahooda qur-aanka ay dhammeeyeen. Maxaa yeelay bal hadda xagga fiiriya, raggii dumarka yaa badan.
Macalinka iyagoo dhegta ayaa la wax loogu sheega, macalin aniguna kugu sheega allow dhagar Allah ilaah baa kugu.
Maasha Allah, waad mahadsantahay Shukri. Maalintaad bilaabaysay oo noo imaanaysay, ardaydii aad la timid ama isku waqtiga bilaabeen cunugaaga hadda maanta u guulaysan, xafladeeda loo fadhiyaa.
Waa run.
Maalinka haddaad samri lahayd maanta midhaheedaa goosan lahayd.
Waa run.
Hase ahaatee adduunka waxaan dhicinba ma jiraan.
Waa run.
In haad iyo wixii hadda ka dambeeyana waa in dib loo bilaabo oo diiwaangelin la sameeyo oo farbarkii lagu celiyaa.
Macalin.
Waqtiga hadda aad lumisay haddana dib uu gelayaa. Marka insha Allah waa mahadsantahay, qofka hadduu khaladkiisa gartay aad buu mahadsan yahay.
Macalin, mar dambena ma guurguurayno iskuul dambena, bal ilaa uu qur-aanka si fiican u qabanayo. Bal adinkaa idinkaga dambaynaynaa ilmaha, adinkaa yaqaano.
Maasha Allah, may adkaysi damba samaysta, waxaa anagu aynu ku
Kuwa qalin jibiyana hambali ayaan leenahay, kuwaan qalin jibina waxaan leenahay war caano daatay dabadeeda la qabay.
Maasha Allah.
Macalin, waa mahadsantihin.
Cunuga hadda dugsi kalaad geysaan maqlay, xaguu marayaa cunugii?
Macalinkii wuxuu soo bilaabay alifla kardhabay buu ka soo bilaabay.
Aliflu ka soo bilaabay.
Nin alifla kardhabeedaas aan la dhaafayn maxay?
Maalintaad naga baxaysa cunugu jus tabaarak buu maraya.
Waa run.
Hadduu socon lahaa hadda mar hore u dhammayn lahaa.
Bal tabaarigii hadda kusoo celi.
Maya, hadda waa haati waa imtixaamaynaa, hadduu ku guulaysto waa usii wadaynaa, haddii
Macalin, imtixaanka ka kala yareeya, macalin, imtixaanka ka kala yareeya wiil.
Ayay dan u tahay.
Haye macalin.
Jazaahum Allahu khayr aljazaa raggaas iyo hooyooyinkaas riwaayadda quruxda badan noo dhigay ee ku saabsaneed dugsiga qur-aanka ciyaalka lagala ordayo, loola ordayo iskuul iyo Maraykan iyo Trump inay difaacaan, iyo haddana marka dambe waxay noqdeen taa. Marka waalidiinta ay ku socotaa inaad ka faa'iidaysataan oo sida saxda aad martaan ayaa laydinka doonayaa. Barnaamijkeennii waa gabagabo, meel dhow kusii socdaa, waa dhammaasho insha Allahu tacaala. Haddana waxaan soo dhaweynaynaa mushrifka guud Rawdatu Ridwaan gacanta ku hayo sida khulaaso yar markaska muxuu yahay, goormuu bilowday, meeqa arday oo dhigata, muxuu dadka baraa, maxaa laga faa'iidayaa, muddadiisu maxay tahay, nuxurkiisa muxuu yahay, bal inuu soo khulaaseeyo muddo 4 daqiiqo ah, kama badin karo, 4 daqaa'iq. Soo dhawow.
Bismillah, intaas soo wada hala iga gode.
Haddii maalinba dugsi cusub la geeyo isagoo camo maraayay, maalintii markuu tago waxaa leeyahay xaggee, waana garanaysaa hadda markii macalinka cun laga wado macalinka loo geeyo, cunugu xaggee marayay? Isla meeshii buu taagan yahay.
Wax imaanayana ma laha.
Qur-aankii yacni meeshii ma dhaafayay ka wadaa.
Cunugu meesha qur-aanka ma dhaafay, hadhow faa'iido kaloo aad ka helaysidna ma laha.
Anigu macallinkii mee kanaa la baxayaay, kayga waa kala baxayaan. Adiga ma kala baxda? Nadhaaf haddaa kala baxday.
Walaalle, war baan kuu hayaa, anugu dhegayso.
War caynkee ah?
War aad u fiican oo adiga ku anfacaya, adiga ilmahaagana u roon baan kuu hayaa. Warkaas wuxuu noqonayaa Inayna ilmaha iskuulkii dugsiga, ilmaha inaan dugsiga ka saarin oo ilmuhu ay meeshooda deganaadaan oo guriga aad ku nagaataan, si kasta oo u xumaado.
Macallinkii baa yimid.
Waxba waxbaa loogu samraa adduunka ee dugsiga ilmuhu dhiganayaan inaynaan ka saarin. Cunugii markii dugsigii laga saaro oo dugsi kaloo cusub la geeyo, xaggee maraysaa taalla? Waxaa maraya juscame.
Anu mid baa Anu mid baa u baahana walaalay, waxaagaasoo dhan iguma soconaya.
Hoostiisa looga soo bilaabaya.
Waa macallin, ninkan Ingiriis baa rabaa inuu barto Ingiriis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kan aniga isagu.
Bal islaantu hana dhaafto, anigii macalinka isku kaayadaa. Maxay ahayd islaantu?
Cabdishukr, waa mahadsantahay, soo dhowow. Maxaa maanta khaldan?
Macallin, wiilkii waa tu horta dhowr cisho joogay kow dheh.
Waan gartay.
Niw ninkaan waxaan rabaa inuu Faransiiska iyo Ingiriiska iyo uu barto. Ninkaa Trump baa loo baahanya inuu nagala hadlo haddaan Soomaali nahnay.
Waan gartay.
Gabar yar baa ayaan dhowta ku aaday oo Ilhaan la yidhaahdo. Gabadhii xoogaa waa isla murmay, ninkii Twitterku kusoo qorayo, kanaa nin raga, kanaan rabaa inuu ku baxo.
Waan gartay.
Waka.
Marka barnaamijkaas maanta inaa cunuga ka bixisaa soo go'aansatay oo
Haa macallin, waa bixinayaa, bal adiguna dhabarka ka soo dharbaaxo wiilka, dhabarka ka soo dharbaaxo wiilka, waa tuf macallin, tuf wiilka.
Maya, waxa weeyaan Cabdishukri, maanta horaad noo imaaday, waan kuu sheegnay madrasada iyo howlaheeda iyo shuruudaheeda waa lagu sheegay.
Haye.
Haddaan mar kale ku xasuusiyon kugu celiyo, shuruudaha madrasada waxaa ka mid ah cunuga horta inuu waqti la siiyo.
Haye.
Cunugaan waqti la siiyo qur-aan ma barto.
Macallin, waa ku siina hadda waqtiga, maxaa sameynaa, waqti baa nagu socdee.
Cunuga 6da sano markuu jiro madrasada naloo keeno, muddo 6 bilood aan farbarka ku baran.
Haye.
Farbarka markuu barto oo uu ka gudbana, qur-aanka 3 sano iyo 2 sano barkood ayuu kusoo gebagabay.
Macallin, waxaas uguma socdaane, wiilka aan la tago.
Dhegayso, inugu hadduu qur-aanka kuu barto, gaadi kuu fahmo, Ilaahay kuu hagaajiyo, Trumpkaa sheegaysa saa ka badinayo.
Trump wuu ka badinaya.
Wuu ka badinaya.
May, carabi looma baahna iyo qaybtaas kale. Caruuruhu way badan yihiin, wiilasha waxaan rabaa inaan kala qoodeeyo. Qayb waxaan rabaa Masar inay aado, Masar baan rabaa inay aado ninkaan, laakiin markaan arkay saasaankiis wuxuu iila muuqday nin Ingiriiska ku fiican.
Waa garta. Ingiriiska ku fiican.
Haa, dhinaca dimuqraadiga, dhinaca dimuqraadiyadda.
Insha Allah dhinaca diintana uu ku wanaagsanaanaya. Diinta aan u samiro oo waqti aan siino oo cunugaaga muddo yar sug, waxaad arki doontaa isagoo kuwa kale ka badan doona.
Oo waxay leedahay diintu aan gelin maadigu ma gelayo.
Ma gelayo diinta, qofku markuu fahmo wixii ka dambeynaya.
Macallin, bal aan ku dayno inuu galo. War ma isleeda wuu ku gelayaa wux?
May, may.
Maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay aabo iga daa, buu leeyahay. Ninkaan war iga daa. Macallin, ma iska tuf, iska tuf macallin, oh, iska tuf.
Haye, insha Allah inagu markaas muslim baan waan isu ducaynay meel kastoo marre.
Noo soo duceeye, noo soo duceeye in Ilaahay maadigaas kalena noo fududeeyo, noo soo duceeye.
Haye, insha Allah.
Macallin, salaamu calaykum.
Calaykum salaam Waa fiican, maasha Allah.
Iska waran, see tahay? Macallinow, horta aad baad u mahadsantahay. Gabadhaydi maanta inay qalin jabinayso oo dugsigaaga ay ka qalin jabinayso, ay wax baratay oo qur-aanka Ilaahay ay xifdisay, aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Waa farxadaan sugaayay maalin un inaan gaaro.
Maasha Allah.
Ummadda muslimiinta.